Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel walba aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Iiraan oo sheeko yaab leh ku samaysay danjirayaasha Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Norway iyo Finland iyo Talyaaniga u jooga gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan safaaradaha ku yaala caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa Maraykanka iyo xogaga gumaystaha oo hadda khalkhal weyn wajahaya. Waxaan idin hayaa afhayeenkii xogaga gumaysto oo isaguna warbaahinta la hadlay oo af labadii dhawaaqay wadamada Carbeed. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Marka ugu horreysa waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalkeena subscribe siidaan oo Magool Media marka aad subscribe tirahdaan. Soo dhawaada. Marka ugu horreysa, haddii Alla ka dhigo, waxaan soo qaadan doonaa bal weerarkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka Iiraan oo aan sheeko aad u xiiso badan oo cajiiba idinka hayo. Marka fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay kanaalkeena, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, aragtidaada ka dhiba. Soo dhawaada. Waa hagaag. Waa tii aynu ogeynay in dowladda waddanka Iiraan dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen maalintii u dambeysay ina dhaafteen, iyaduna dibadbaxyo aad u tiro badan oo markaas dhinaca iyo dowladda lagu taageerayo in marka ay soo baxeen. Okay, markii waxyaabahaas ay soo baxeen, waxaa jirtay wadamo badan oo reer galbeedka u badan, oo weliba Ingiriiska iyo ay ku ugu horeeyaan Talyaaniga iyo Finland iyo wadamo badan ayaa jiray iyo Jarmalka, kuwaas oo markaasi isku dayay in ay sameeyaan dowladda waddanka Iiraan inay aad u cambaarayaan. Okay, yacni markii intaasay dhacday oo cambaarayn iyo howlala lagula kacay, dowladda waddanka Iiraan aad bay u carootay. Xataa waxaa yani ka dhacay London in calanka dowladda waddanka Iiraan la qaado, dhulku lagu jiido. Arrintaasi dowladda waddanka Iiraan aad bay uga carootay. Ugu dambayntiina raaligelin ayay ka bixisay dowladda waddanka Ingiriiska, iyadoo ku tilmaantay inay tahay yani waa aad u foolxuma inay ahayd arrintaasu. Maxaa yeelay waxaa la yidhi taas nagama dhexeen. Marka Iiraan xitaa calankeeda dhulka looma ogolo. Marka taasi waa taas. Okay, waxaa kaloo marka dhacay, iga raalli ahaada, waxaa kaloo marka dhacay, marka hawshu intaa marayso, dowladda waddanka Iiraan marka waxay isugu yeertay dhammaan danjiriyaashii Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka, Finland, wax allaa wixii reer galbeed ahaa oo ay markaasi ka furnay safaaradooda magaalada caasimadda ah ee Tehraan ayaa la isugu yeeray. Waxaana lagu yiri noo kaalay, soo degdega. Waa isugu keentay. Marka qolaa la wadageliyey nimankii. Markii qol la wadageliyey, marka waxaa loo shiday wax allaale wixii ka dhacay muddadii mudaharaadka ay soconaya dhacay iyo siday wax u dhaceen, wixii dhana loo shiday. Waxaa la tusay ciidamo aad u tiro badan oo dibadbaxyada laynaya, oo dee nimankii jaajuusiintii Mossad iyo FBI da Maraykanka ka taabacsanaa ah, iyagoo masaajidada gubaya, iyagoo gaadiid gubaya, iyagoo wax walba ku saabsan dhaqanxumo wixii ugu xumaa samaynaya ayaa lasoo bandhigay. Intaas markii lasoo bandhigay, marka safiiradii waa yaabeen. Waxaa lagu yidhi fiiriya inta muuqaaladan daawadaa layidhi. Muuqaalo waxaa loo shiday ugu yaraantii 4 daqiiqa ah ilaa 5 daqiiqa taqriiban meelahana. Danjirayaashaa yaabay, yacni niman wejiga soo duubtay, laamihii ammaanka tooganaya, ciidamadii waddanka dilaya, dibadbaxyaashii tooganaya. Adigu waxaasaa la tusay. Markaasaa la yidhi noocaanaa taageeraysiina adinka iyo annaga kuma yani ayma ma yaa argagixisa ayaa la yidhi. Ciidamadii marka nimankii marka sheekadii la tusay, aad bay dib isugu laabteen, oo dee danjirayaashu waxaa lagu yidhi marka dowladihiini weerarka nagu haya oo maalin walba leh Iiraan aan weerarayna waxa ku haya, waxaa la yidhi waa kuwa markaa la socda. Danjirayaashii dib ay isugu laabteen. Marka waxay yidhahdeen, wadamadoodii ay la hadleen, waxay yidhahdeen haddee sidan si ma aha bay yidhahdeen, sidan hadda socotay waxaa nala tusay farqigaa u dhexeeya. Marka dabcan dowladda reer galbeedka iyo Israa'iil waxay ogaadeen in dibadbaxyaasha iyagu ay abaabulayeen ay aad u fashilmeen. Sidaas daraaddeed marka waxay u badan yihiin, marka waxaa laleeyahay inay u badan tahay inay dib ugu laaban doonaan wixii ay rabeen dabcan, oo kicitaan iyo dhibaatooyin badan inay markaa ka geystaan. Marka waa Iiraan marka waxaa leeyahay tactic yaable ayay ciyaarta in danjirayaasha muuqaaladaas loo shido, sidii kooxaha burcadda wax u leynayeen loo shido, wixii oo dhan. Waxaan leeyahay marka halkaas way isku fuuqsatay. Waayahay, dhinaca kale marka waxaa jira xoogaga gumaystuhu haddaad arki jirtay iyagoo la celcelinayo, annaga haduqeynana, annaga haduqeynayna leh. Afhayeenka xoogaga gumaystaha ee dhinaca militariga warbaahinta la hadlay wuxuu leeyahay, weliba Jerusalem Post warbaahin la yidhahda ayaa werinaysa, wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay innagu dagaal diyaar uma nihin oo Iiraan ma weerarayno. Dibadbaxyada Iiraan ka soconayna waa arrin u taalla Iiraan iyo dowladdeeda. Hadalka dhegaysta, Iiraan iyo dowladdeeda, waxna nagama gelin, mana faragelinayno, laakiin haddii nala soo weeraro jawaab culus ayaan bixinayno, diyaaraanahay.
Ma fahantay war? Yani Iiraan waxay leedahay, anigu dibadbaxyada Iiraan iyo waxa ka socdo ma faragelinayo. Afhayeenkii militariga leh, IDF spokesperson, yani afhayeenkii ciidanka militariga gumaystuhu ayaa sidaa leh. Wuxuu leeyahay, anaga haddaan Israa'iil nahay, haddii Iiraan ay dibadbax ka socdaan iyo haddii aanay ka socon iyo haddii kale, wax shuqul ah iyo faragelina oo aan ku leenahay oo noo yaalla malaha le, laakiin haddii nala soo weeraro waa isdifaacaynaa. Hadalkan jabkii ugu weynaa ee xoogaga gumaystuhu soo gaara weeyaan. Yani toddobaadii kor waa la socotaa Netanyahu oo leh, annagaa samaynay, annagaa ka daba taagan, waa idin taageeraynaa, dibadbaxyaashu wada wacdu ku haya. Laakiin markay runta ogaadeen, runta markay ogaadeen, ayaa hadda waxay leeyihin, shuqulku ma lihin, Iiraan gudaheeda ma faragelinayno. Ish calaa rijaal, aqwa jeesha fi lcaalam way reer Iiraan, guulaysta. Intaas markaan kaga tago, Donald Trump aynu nimaadno. Donald Trump isaguna weeraradiisi ayuu gadaal uga laabtay oo wuxuu leeyahay ma weerarayo Iiraan. Isaguna welwel noocaas oo kaleeta ayaa hayso, aad buu ugu welwelsan yahay, laakiin waxaa laleeyahay tallaabooyinka militariga uu qorsheynaya dib ayuu uga laabtay. Taasi waa taas. Marka iyana marka arrintaas marka waad ku fuuqsatay wixii reer galbeedka ay racadayn jireeno oo marka ay doondooni jireen oo ahaa in Iiraan fargelin military lagu sameeyo. Dabcan weli miiskay saaran tahay, waa jirtaa, laakiin waxaa aad soo kordhaya in xoogaga gumaystuhu ay leeyihiin, waan welwelsanahay, waxaan ka welwelsanahay ee haddii Maraykanka Iiraan u weerar ku qaado waxay nagu dhici kara. Yacni durbaba waxaa bilowday walaahow iyo welwel tiro badan ayaa bilowday, khamri iyo kaniino darooqooyina inay isku guraan ayay marayaan, ay ku seexdaan. Marka taana waa ta halkaasaan kaga gudbaya. Tan kale, gobolka Bariga Dhexe weli xaaladiisu ma degana, oo waxaa la warinaya magaalada Gaza haddaanu aadno, caruur yar oo ilaa afar la warinayo ayaa waxay ugu dhintay qabow daraaddii ugu dhintay, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kaleeto isaguna xaalad noocaas oo kaleeta ah ayuu warinaya. Marka magaalada Gazana halkaasa ka jirta. Yemen haddii aynu eegno, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iyadana sidoo kaleeto waxaa jira in ay ciidamadeedii kusii daabushay gudaha waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Cadan. Cadan waxaa la warinayaa in ciidamo badan oo Sacuudi Carabi, waana markii ugu horreysay oo ciidan Sacuudi Carabiya ka socdo oo keligooda ay magaalada Cadan tagaan. Tani waxay daliil u tahay marka in xoogaga Imaaraadka Carabta ay taageeri jireen totaliba meesha laga saaray. Dabcan canaasiirtooda waa joogaan, laakiin qaar ka mid a muxaliliinta iyaguna waxay leeyihiin, yani Sacuudi Carabiya marka ciidamadeeda gudaha ay soo galaan, weeraro oo mararka qaar suurtagal qaraxi noqon karo, mararka qaar waxyaabo kale noqon karo inay la kulmaan ayay u badan tahay ayaa la leeyahay. Marka sidaas oo kaleeto hawshaas ayaa iyana jirta. Sacuudi Carabiya ciidamadeeda ugu horreysay ayaa waxa ay gaareen magaalada Cadan ee caasimadda labaad ee waddanka Yeman. Okay, sidoo kaleeto waxaa jirta iyana in saldhigyada waddanka Maraykanka ku leeyahay wadamada Khaliijka iyaguna in markaasi culeys xoog leh ay wajahayaan. Qaarkood waxaa la wariyaa diyaargarow xoog leh inuu ka jiro. Marka taasina waa taas. Iyadana xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inay aad usii xumaanayso. Syria haddii aanu u laabno, ciidamo badan oo dowladda waddanka Suuriya ka socda ayaa loo diray magaalada Aleppo la yidhahdo ama Xalab la yidhaah, kuwaas oo la doonayo dagaalada halkaasi ka soconaya in lagu soo afjaro, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay tabinayaan. Waa hagaag. Ukraine haddii aan eegnano, diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Ukraine ayaa ugu yaraantii afar weerar ku qaaday gudaha waddanka Ukraine. Magaalada Ukraine magaalooyin badan oo ku yaala ayaa la weeraray. Sidoo kaleeto Ruushka ayaa iyaguna dhowr diyaaradood, ilaa afar diyaaradood, waxay ku weerareen caasimadda waddanka Ukraine oo Kiev iyo Kharkiv iyo magaalooyin badan ayaa iyaguna halkaasi lagu weeraray, oo dhibaato xoog leh ayaa soo gaartay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Waayahage, waa hagaag, intaasaan kusoo aqmeerina saaxiibaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta barnaamij noocan oo kaleeto aan ku kulmi doono, nabadgelyo.